إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqullaahi cala alcabiid. Baabka 11aad ayaan ku dhex jirnay, baabun min ashirki annadru likayr illaah. Waxaan soo gaarnay masaa'ilka. Fiihi filbaabi, baabka masaa'ilu, mas'alooyin ayaa ku sugan. Aluulaa, mas'alada ugu horayda, wujuubulwafaa'i, oofinta waajibnimadeeda weeye, binadri, nadarka la oofiyo. Nadarka in la oofiya inay waajib tahay ayaa baabkan laga qaadanaa. Waxaa laga qaadanayaa qowlka nebiguu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man nadara an yutiica Allah. Baabkan ma dhammayno, baabkan waa dhamayn, baab ka dambeeyan aan ku jirra miya? Baabun min ashirki alisticaadatu bikayr illaah. Baabkaas masaa'ilkiisa bisaa noo dhimanaa. Sax. Marka wuxuu nooga bilaabanayaa aan ku dhex jirnay baabka 12aad. Baabka 12aad, baabun min ashirki alisticaadatu bikayr illaah, masaa'ilkiisuu nooga bilaabanaa. Fiihi filbaabi, baabkan masaa'ilu, mas'alooyinaa ku sugan. Alulaa, masalada ugu horaydaa, tafsiiru aayati aljinni, aayatuljinni tafsiirkeedii weeye. Wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fasaaduuhum rahaqaa. Aayaddaas tafsiirkeeda weeye, tafsiirkeedana waa soo sheegnay. Athaaniyatu, mas'alada labaydaa, kownuhu, isticaadada iyo magangelidda Ilaahay qayrkiis la magan galo ahaanshada uu ahaaday weeye, min ashirki, shirkiga mid ka mid ah, mid shirkiga ka mida inuu ahaaday. Masaladaasna waxaan soo sheegnay in la kala qaadayo oo haddii la magan galo makhluuq waxaan Allaah maahani aadmigu awoodinna laga magan galo, waa markaas marka uu shirkiga noqonaa. Laakiin wax uu awoodo haddaad tiraa iga magangeli, shirki noqon maa. Markaas wax uu awoodo haddaad tiraa iga magangeli, shirki noqon maaha, waa shay bannaan. Hadduu yahay shaygaasu shay ay bannaanta in lagaa magangeliyo. Haddii uusan ahayn shay bannaanna, haddee shirki noqon maaha, shay xaaraanuu noqona. Oo maalan qof oo xoog iyo tabar leh daad u timaaddo adoo qof muslima soo dilay oo tidhaahdo qofkaas si aan la iigu qisaasin imagangeli, oo uu ku magangeliyo o yidhahdo inta dhabarka ku mariyo cid ku soo aadi karta ma leh, shirki maaha, waana xaaraan. Shirki maaha imagangelida aad tidhi, shirki maaha, sababtoo qofkan wuxuu awoodaad weydiisatay, laakiin xalaal maahana, waa xaaraan. Isagoo libaax ku cayrsanayo, baalku daba joogo ama cadow ku daba joogo oo dulmi lagugu haysto, haddaad tidhaa qof muslimood xoog leh wariga celine, waa bannaanta, waa shay bannaan. Marka wax makhluuqu awoodaanoo addoommadu awoodaan haddaad ka magan gasho, shirki maaha. Ee mid ma bannaantahay mise ma bannaanay u dhaxayda, shirki waa ka baxday, shirki waa ka baxday. Ee shayga shirkigaa waa in la magan galo addoommada waxaan khaaliqa maahan cid kale awoodinna laga magan galo, ama cidaan loo jeedin sida jinkii oo kaleeto iyo shayaadiintii la magan galo. Taas way midda shirkiga. Athaalithatu, mas'alada saddexayda, alistidlaalu, waa in loo deliishado calaa daalika xukunkaas bilxadiidi, xadiidkii. Xadiidka waxaa loo deliishan in khaaliqa la magan galo oo aan makhluuq la magan gelin. Maxaa yeelay lianna alculamaa, xadiidku waa xadiidkii Khawla binti Xakiim, man nazla manzilan faqaala acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq lam yadurahu shayun xataa yartaxila min manzilihi dalika. Waa xadiidkaas. Lianna alculamaa'a, culammada, istadalluu, waxay u deliishadeen bihi xadiidka calaa anna kalimaatillaahi, ilaahay kelimooyinkiisa, Hayru makhluuqatin, inaysan makhluuq ahayn. Xadiidkan culummada muslimiintu waxay u deliishadeen kelimaadka Allah inaysan makhluuq ahayn. Hadalkaasuna wuxuu ku tusayaa inaysan bannaanayn makhluuq in la magan galo. Waxay yidhahdeen maadaama nabigu yidhi qofka magan gala kelimaadka alle dhibaata ma soo gaarto, oo in kelimaadka alle la magan galo uu nabigu noo sheegay, waxay tusaydaa kelimaadka alle waa sifaad ilaahay ee makhluuq maaha. Kelimaadka alle waa sifaad ilaahay ee makhluuq ma ahan. Maxaa yeelay makhluuq in la magan galaa ma bannaana, saasay u nasgareeyeen. Selafka aimo ka midana waan ka soo naqlinay darsigeennii hore. Darsigeennii hore waa aan ka soo naqlinay sida Nucaym ibnu Xamaad oo kaleeto, Alkhusaaci shaykhu Lbukhaari oo kale waanay ka soo naqlinay. Lianna alculamaa culammadu istadalluu waxay u daliishadeen bihi xadiidka calaa anna kelimaatillaahi, ilaahay kelimooyinkiisa, hayru makhluuqatin, inaysan makhluuq ahayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen culummada lianna alisticaadata magangelid bilmakhluuqi la magan galaa shirku waa shirki ay yidhaahdeen. Mar haddiina la yidhi kelimaadka ilaahay magangala, waxaa noo caddaatay kelimaadka alle inaysan makhluuq ahayn, sifaat ilaahay ay yihiin, saasay yidhaahdeen. Sifaat ilaahay weeye kelimaadka alle. Alraabicatu masalada afrayda fadiilatu hada ducaa'i, waa ducadan fadligeeda maca ikhtisaarihi gaabnidiisu ayadoo jirto. Waa alfaad gaaban, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, waa intaas. Haddana fadiiladiisa macnaha faa'iidadiisa ula jeeda. Qofka yidhaahda markuu meel dego intuu meeshaas degan yahay wax dhibaatahu ma taabtaan, ka fadiiladeed aad ay u weynta aad. Alkhaamisatu mas'alada shanayda anna kowna shayi shayga ahaanshadiisa yaxsulu bihi miduu ku soo xasila ay ahaato manfacatun waxtar, manfacadaasoo dunyawiyatun adduunyo loo nisbeeyey, oo min kafi sharin shar in laga celiyo ah, ow jalbi nafcin ama waxtar in loo soo jiido ah, laa yadullu tusimaa calaa annahu shaygu laysa min ashirki inuusan shirkiga ka mid ahayn. Fiiriya, shaygaanu shirki ma ahan looma deliisho karo. Waxtaran ka helay, waxtaran ka helay ma loo deliisho karo, ma loo deliisho karo. Shaygan mogtahay nacfi adduunan ka helay ma loo deliishado inuu xalaal yahay. Shay xaaraana way dhici kartaa nacfi adduun qof inuu ka helo, oo hadda qof hadduu inta isbaara halkaas dhigto oo dadka muslimiinta waxa weeyaan uu baad wax uga qaato oo uu ku qadeeyo, ku casheeyo, carruurtii ku koriyo, nacfi wuu ka helay soo maaha? Ma waxaa la leeyahay xalaal wey, waa kaas nacfiyuu ka helay? Ma la dhihi karo, ma la dhihi karo. Daad nacfi shayga ka hesha looma deliisho karo inuu bannaan yahay, ma loo deliisho karo. Wakadaalika dhibaato hadduu shaygu kaa celiya inuu bannaan yahay looma deliishado. Qof muslima soo dilay oo qisaas xaq loogu leeyahay, haddii qabiilkiisu dhabarka marsadaan oo yidhahdaan yaa u tegi kara, waa kaa qofkaa u tegi kara. Hadda nacfi adduun waa ka helo, naftiisiyaa loogu badbaadi soo maa, laakiin inay bannaanta maa loo deliishana? Ma loo deliishan karo. Marka shaygaa nacfiyaan ka helay looma deliishado, waa bannaan yahay, ma loo deliishado. Dii qofkaan asagoo xanuun aad u hayo jin lagala hadlo oo loo geeyo shayaadiinta qolooyinka calanleyda ee wax yabareeya ee mingislayda ah ee dadka jinniyaha ka tuma, haddii loo geeyo oo ay la hadlaan oo yidhaahdaan sii daa, cudurkaaga waa la arkay, caafimaadkaaga ha la arko, haddii qofkaas caafimaad laga dareemo bil wankiina laydin qalayaa, oo qofkii xanuunkii ka foqo isla markiiba uu ka boodo, ma waxaa la leeyahay waa xalaal? Hadda waaba dariiqii mushrikiinta soo maaha? Ilaa mushrikiinulcarab maxaa ilaahay noogu sheegay? Haddii ay meel degaan oo meeshaas ay cabsadaan waxay magan geli jireen jinka, waxayna aaminsanaayeen inay nabadgelyo ku helayaan. Wa annahu kaana rijaalu min alins yacuuduuna birijaalin min aljin fazaadahum rahaqa. Marka waaba dariiqu lmushrikiin. Marka shaygan haddii xoogaa laga helo adduun macnaheedu maaha inuu bannaan yahay. Nafsu dariiqaasay mushrikiintii mareen, jinkay magangeli jireen, waxay aaminsanaayeen inuu dhib ka celinayo. Shaygan marka haddii uu nacfi yar aad ka hesho inuu bannaan yahay macnaheedu ma aha. Ee wuxuu inay bannaan yihiin inaysan bannaanayn sharcigaa lagu miisaamaa, sharcigaa lagu miisaamaa. Alkhaamisatu masalada shanayda anna kowna shayi shayga ahaanshadiisa Yaxsulu bihi miday ku soo xasilaydo uu ahaado manfacatu waxtar, manfacadoo dunyawiyatu adduunyo loo nisbeeyey, oo min kafi sharin shar in laga celiyo ah, oo jalbi nafcin waxtar in la soo jiida ah. Laa yadullu nacfigaasu ma tusayo calaa annahu shaygu laysa min ashirki inuusan shirki ka mid ahayn. Ma loo deliisho karo, ma loo deliisho karo. Baabun haadaa midkaanuna baabun waa baab. Min ashirki shirkiga waxaa ka mid ah an yastakiifa qofku inuu magan galo bikayri illaah allaah kayrkiis, ow yadcuwa ama uu tuugo baryo, ow yadcuwa ama uu tuugo hayrahu allah kayrkiis. Baabkan wuxuu ka hadlayaa shirkiga nuuc ka mid ah, nuuc shirkiga ka mid ah, nuucaasoo ah qofku inuu magan galo, inuu gargaar ka dalbado ama uu tuugo ilaahay qayrkiis. Marka gargaar in laga dalbado ama la tuugo ilaahay qayrkiis dhammaanteed shirki ma ahan, laysa calaa itlaaqi, mutlaq saas uma ahan, ee waa la kala qaadi, sida Sheekh Maxamed bin Saalex Alcuthaymiin qowlulmufiidka uu kuugu sheegayo, oo waxay tahay qaacida loo samayn in badanna aan horay u soo sheegnay, an tas'ala alxaya alxaadira bimaa yaqdiru calayh. Shirki inaad ka badbaaddo markaad doonayso cid alla qayrkiisan aad wax weydiisanaydo, an tas'ala alxaya waa inaad wax weydiisato mid nool, mid nool waa inaad wax weydiisato. Waxaa ku baxay haddaad meyd wax weydiisato waa shirki. Sababtu waxay tahay ka nool markaad wax weydiisaydo waxaad og tahay asbaab daahira oo xisiyoo loo jeedo ayuu hayaa oo uu wax kugu siin ama dhibkaaga celina. Laakiin qof dhintay wax sabab ah oo daahira oo aad adigu u jeedo oo wax kugu qaban karaa ma jirto. Walow koob shaahba Allah ka dhigay, koob shaah iga dhiib haddaad tidhaahdo, inta jeebka gacanta geliyo oo lacag soo qabto miyuu kuu dhiibi karaa? Oo waa kane koob shaaha ku cab miyuu ku dhihi karaa? Koob shaahba Allah ka dhigay. Wax sabab ah oo daahir ah oo uu samayn karo oo uu kugu wax tari karaa ma jiraan, ma jiro. Wax sababoo daahir oo dhibaato kaaga celi karaana ma jirto. Idan markaad wax weydiisato waa inaad aaminsan tahay arrin siri ah oo waa maxay? Inuu maamulka koonka wax ku leeyahy, koonka maamulkiisa inuu wax ku leeyahy. Ilaa makhluuqaadka dadku markay wax weydiisanayeen sabab daahira inuu leeyahay wax u weydiistaa, sabab daahira. Qofku qofuu wax ku tuhmayu isleeyahay maala gacanta ugu jiro yidhaha qadada iga dhiib. Qofku qofuu tabar iyo xoog iyo hub ku malaynayuu yidhaha war tuuggaa iga celi. Laakiin fiiri, weliga ma arkaysid qof faqiiroo miskiina oo gacanta isagu taaganaya inta u yimaado yidhaha war ii qaad loor beriisa ii qaad, ma arkaysid weliga arki mayid. Sababta wuxuu isleeyahay sababba ma hayaba. Qof mid ka tabarya inta u yimaado le cadowga celina arki maysid. Marka cid dhimatay oon wax sababoo daahira aan samayn karin, marka aad leedahay ama cadowga celi ama wanaag ii qabo, wuxuu qofkaasu aaminsan yahay inuu maamulka koonka wax ku leeyahy, taasuu aaminsan yahay. Waaba tasriixiyeenna hadda quburiyiintu waa tasriixiyeen oo waxay yidhaahdeen owliyada bacdi ka mid ah waxaaba la siiyey kun aa la siiyey. Inamaa amru idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Allah subxaana wa tacaala markuu doono arrin inuu sameeyo ilaa kun ayuu yidhahda fayakuunu, arrinkii ma baaqan karo siduu ilaah u yidhi uu ahaana. Sidaas weeyay leeyihi, sidaas weeye. Taasuna macnaheedu waa maxay? Ilaahay baa wuxuu sameeyey axad isaga la mid ah wey, ilaa sifadan min khusuusi rububiyatii ka mid ah, rabbinimadiisa waxyaalaha u gaarkaahay ka mid ah. Wax allaalo wuxuu doono inuu yidhahdo kun, kadibna shaygu sidii u ahaado. Waa sifo rabbinimadu ay la gaarta. Daad tidhaahdo marka haddee rabbulcaalamiinaa sameeyey, rabbiyaa sameeyey, rabbiyaan samayn karin, maxaad ka leeda ugu jawaabin qubuurigaas? Ilaa shubhaday keenaan wax kale maaha. Waa inay yidhaahdaan Ilaahi weyna wuxuu doono sooma samayn karo. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahi weyna wax walba waa awooda. Marka inuu weligan kun siiyey, kun oo weligii wax alla wuxuu doono kun iska yidhaah. Cirka hadduu doono inuu baabiyo kun, dhulka hadduu doono kun, addoommada dhan inuu rogo kun, jannada inuu baabi'iyo kun, naarta inuu baabi'iyo kun, kuntaas weligu inuu meesha la fadhiyo xaa diidaya yidhah. Ilahay wax walba wuu awoodaa. Jawaabaa lagaaga rabaa qubuurigaas. Labaa loogu jawaabaya qubuurigaas, labaa loogu jawaabay. Midka koowaad wuxuu yahay, waxaa la leeyahay ilaah ma awoodo la dhihi maa, waa awoodaha waa sameeyaana la dhihi maa. Ee waxaa la leeyahay qudrada ilaahay kuma tacalluqdo mustaxiilaadka. Shay mustaxiil ah kuma tacalluqdo qudrada ilaahayna, maba ku tacalluqdo. Mumkinaadkay ku tacalluqdaa qudrada ilahay. Mumkin waxaa la idhahdaa shay sidaan ahaa kara, noqon wey kara, labadaba ay dhici karto. Sababtoo ah inay sidaas tahay waxaad ku dareemi haddii gaal kale ku yidhaha maxaad leedahay, ilaahi weynaa mid ka awood weynu sameeyey, isagaana awoodda siiyey, waa mid ilaahay ka awood weyn. Maxaa leedahay? Kawar mid ka awood weyn a ilaahay abuuray hadduu yidhaahdo, muxuu qubuurigan ugu jawaabay? Muxuu ku jawaabay markuu yidhaahdo maya ma dhici kartana uu yidhahdo in Allah calaa kulli shayin qadiir. War ilaahay miyaan awoodin? Wax walba waa awooda Allah soo maa? Khalaas, ee midka awood weynu abuur, muxuu ugu jawaabay? Soo ma jeed? Waa baatil. Marka waa baatil. Jawaabta koowaad waa midda. Jawaabta labaad waxaa la leeyahay ilaahay kitaabkiisa muxkamkaahu ku caddeeyey inuusan xukunkiisa kownigaa iyo midkiisa sharcigaa midna uusan axad siin. Walaa yushriku fii xukmihi axada, suurat lkahf. Walaa yushriku, ilaahay shirko kalama dhigo oo shariik wax way ugama dhigo fii xukmihi. Xukunku waa caam, ilaa waa mufradu mudaaf ilaa macrifa. Xukunkiisa sharcigaa iyo midkiisa qadarigaa ilaahi weynaa axadna shirko kalama dhigto, oo ilaahay axadna wax kama siiyo, axadna wax kama siiyo. Ma jiro axad ilaahay uu xukunkiisa wax ka siiyo oo uu yidhaahdo maalan xukunka sharciga adaa ilaale wax xalaale waxna xarim, waxna xalaale waxna xaaraamtinime. Axad uu ilahay yidhahda ma jirto, keligiisa sharciga dejiye. Wakadaalika xukunkiisa kownigaa ilaahay weyna axadna ma siiyo. Waaba aayad qur'aani, Allah kule maba bixiye, saad u leeda wuu bixiye. Waa beenin kitaabka alle la beeniyey. Walaa yushriku fii xukmihi axad, ilaahay weynaa xukunkiisa axadna lama wadaajiyo oo ma yidhaahdo hebelaa ila leh oo ila samaynaya, ma yidhaahdo. Waa beenin marka kitaabka ilahay la beeniyey. Saad tidhaahdo xukunkiisii kownigaa ilaahay weynaa kun uu wax walba dhihi jiray ahaaw wax alla wuxuu doono, axad kaluu ilaahay shirka iskala dhigay oo asna kun meeshan la soo taagan, waa beenin ilahay kitaabkiisa la beeniyey, waana gaalnimo aan gaalnimo ka dambeyn. Jawaabteeda markaa sidaas weeye. Idan marka an tas'ala alxaya, mid nool waa inaad weydiisato. Alxaadira waa inuu joogo, mid jooga waa inaad weydiisato. Ee mid kaa maqan haddaad weydiisato waa shirki. Waa inuu yahay xaadir amase uu yahay kal xaadiri, waa inuu joogo ama mid jooga uu la mid yahay. Mid joogu la mid yahay waa maxay? Asbaaba isku kiin xirayda, isgaarsiina maalan isku kiin xire, ama u dir warqad ama telefoon kula hadal, asbaaba isku kiin xirayda banu aadamku ay ku xiriireen, kaasuu kal xaadiruu la mid yahay. Laakiin qof aan wax sababu isku kiin xirayn inaad halkaa intay taagto u qaylido, taas waa maxay? Waa inaad ka aaminsan tahay inuu rabbi shabaho, samiic uu yahay oo wax walba maqla. Waa tashbiihu lmakhluuq bilkhaaliq, waa gaalnimo, waa beenin qur-aanka la beeniyey. Laysa ka milihi shaya ilahay leey, Allah shay lamidu ma jiro. Soo ma jeedo? Danta halkaa iska istaagto aad tira Sheekh Cabdulqaadirow fiir, Soomaaliyaad ku hadli, geeska Afrikana waa joogtaa. Sheekh Cabdulqaadirna wuxuu qabriga dhulka hoostiisa ku jiraa Ciraaq. Midka oo Ingiriiska joogaana Ingiriisuu ku hadli, Sheekh Cabdulqaadir uu leey, isagoo qaaradda Yurub jooga, luqa ingiriisiyana waa ku hadlin, qaaraddaasna waa jira. Sheekh Cabdulqaadirna Ciraaq oo dhulka hoostiisa ku jira. Soo ma jeedi? Kan sawaaxiligaa Sheekh Cabdulqaadir uu sawaaxili ku leeyay.
Intaas haddaad tidhaahdo wuu wada maqlaa waana u wada gargaara, u fiirso intaas iyo inka kala duwan. Kan carabkan carabiyu ku hadla, soo ma jeedi? 4000 oo luqay ku hadlaanaa li banu aadamku wax ka badan. Mid aad leedahay luqa heble shiiku ma oqon ma jirto. Mid walba luqadiisu ka hadla, qaaradduu jooganu ka dhawaaqa, dhammaan wuu maqli, dhammaan wuu yaqaanaa meeshay joogaan. Ilaa haddaad hadda halkan joogto ood xataa tidhahdo waa i og yahay, laakiin ay maqlaan, laakiin ima ogo meelaan joogo iyo meel wax iigu soo hagaajiya ma yaqaan, uma aadan dhawaaqdeen. Waa inaad leedahay way og yahay meeshan inaan joogo, waana yaqaan meel iigu soo hagaajiye gargaarka, soo ma? Idan marka meeqa meeloodaad ilaahay uga shabbahday? Waxaad uga shabbahday inuu yahay samiic oo horta meel alle meesha aad joogto uu ku maqlayo iyo luqa alla luqadaad ku hadasho, samiic inuu yahay aad ilaahay uga shabbahday. Waxaad uga shabbahday inuu caliim yahay, meel kasta iyo dantaada iyo luqo kastaba uu og yahay. Waxaad uga shabbahday qadiir inuu yahay oo ma tidhaahdid danta heblaa looguma dhawaaqo Sheekh Cabdiqaadir, taas wax kama qaban karo, laakiin midda heblaah wax ka qabtaa dhihi maydi. Kii badda ku qarqoobay Sheekh Cabdiqaadir uu leey, kii gaarigu la ciiray Sheekh Cabdiqaadir uu leey, kii cadowgu qabsaday Sheekh Cabdiqaadir uu leey, kii gaajooday Sheekh Cabdiqaadir uu leey, kii roob waayey Sheekh Cabdiqaadir uu leey, kii xanuunsaday Sheekh Cabdiqaadir uu leey. Ma jirto arrin aad leedahay arrinta nuucaasa sheikhu wax kama qaban karo, laakiin midda heblaah uu ku fiican yahay ma jirto. Taasuna waa maxay? Waa inaad ilaahay ku shabbahday oo inuu qadiir yahay. Qadiir, in Allah calaa kulli shayin qadiir, soo ma ahayn? Asna inuu qadiirun calaa kulli shay yahay aad ku shabbahday, soo maa? Inuu samiic yahaad ku shabbahday oo adigale way maqla. Inuu caliim yahaad ku shabbahday oo waa inuu ku og yahay ee qofaan ku ogeyn looma dhawaaqdo. Inuu qadiir yahaad ku shabbahday ee cidaan wax awoodin cidlooma dhawaaqato. Halkaas dii cadow kugu qabsado, halkaanna qof jiisa oo cagala uu gurguuranayo, ma dhici karta inaad u dhawaaqdo oo tan warkaana iga fuji? Ma dhici karto. Qofku wuxuu u dhawaaqdaa qof isleeyahay awoodu leey. Idan waa tashbiihu makhluuq bilkhaaliq, waa beenin kitaabka alle la beeniyey. Laysa ka milihi shay, ilaahay shay lamiduhu ma jiro, ma jiro. Walam yakun lahu kufuwan axad, axad ilaahay la maalu ma jiro. Waa beenin marka rabbi la beeniyey, waa beenin. Qaar ay yidhaahdeen maya maya, annaga haddee malihin asagaa awooda. Waxaan leenahay ilaahay buu ka soo dhammaynaa, isagu ergey wey, waa diraynaa, ergeynimaan u diraynaa, ergeynimo ilaahay weynaa nooga soo dhammee. Sheekh Cabdulqaadir oo ilaahay ii bari. Waxaa la leeyahay markaan markii horeeto mushrikiintooda waa ka gaalnimo badnay, laakiin markaan mushrikiintoodaad la midta ayagaa dariiqaas joogay, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila allah haaulaa'i shufacaauna cind allah, intaas dhihi jiray. Gaaladii hore ma aaminsanayn inuu maydku inuu waxa weeyaan maydku wax qaban karo, sanamku inuu wax qaban karo, laakiin waxay aaminsaneen inuu ilaahay wax ka soo dhammeeyo. Markaasna mushrikiintooda dariiqoodii wey, waa gaalnimo iyaduna. Marka an tas'ala alxaya, mid nool waa inaad wax weydiisato, alxaadira waa inuu kula joogo ama kalxaadir uu bimaa yaqdiru calayhi, wax uu awoodo waa inaad weydiisato. Shay uu awoodo waad weydiisan kartaa, shay uu awoodo. Adoo halkaas cadow kugu haysto, qof muslimoo xoog haysta, warkaale muslimo iiga soo gargaar waa dhihi karta. Waana qur'aanku siduu caddaynayo, fastaqaatahu ladii min shiicatihi cala aladii min caduwihi fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Nabi Muuse waxaa ka gargaar dalbay kii kooxdiisa ahaa oo reer Banu Israiil ka dhashay, cadowgii oo fircooniga ahaa uu yidhi kaala iiga gargaar. Nabi Muusena feeruu ku dhuftay, waaba dilayba gaalka. Qof marka cadowga ku haysta inta wax ku dhufta kaa celi kara waa laga gargaar dalba kara. Laakiin qubuuriyiintu waxay rabaan inay middaan bannaanoo xisigaa iyo middaan bannaana iskaa kaa qasan oo ku leeyihin istiqaafa ma bannaana, yaa ku yidhi fastaqaafahu ladii min shiicati cala ladii min caduw. Marka waa inaad kala taqaan maxaa bannaan midxaan bannaanayn. Waa inaad markaas tidhahda wartanu ma ahan tii laysku haystayba, maba ahanba. Qofku wuxuu awoodo inaad weydiisataa shirki maaha, shirki maaha. Saddexdaas marka la helo arrintu shirki waa ka baxday. Markaas an tas'ala alxaya alxaadira bima yaqdiru calayh.
Kaliya markaas waxaa soo haraya ma bannaanta mise ma bannaana bis, laakiin shirki waa ka baxay, shirki waa ka baxay, waa ka dhammaatay. Laakiin su-aasheedu ma bannaan tahayoo ma shay sharci ahaa mise waa xaaraan, intaasay noqonay. Haddii maalan adiga adoo cadow dulmi kugu haystaan muslim xoog iyo tabarli aad tira warkaana iiga gargaaroo kaa celiyo, waa bannaantay gargaar dalabkaas. Ta qof muslima soo disho haddaad tolka dhabarkiisa gasho oo tira wari qariya, diyaarad isaara, idhoofiya, ii raadtira, haddaad tidhaahdana shirki maha, laakiin waa xaaraan qadcan. In alla inta ku qaridana naclaqabayaal soo qaadan xadiidkeedi soo maaha, lacana allahu man aawaa muxditha, xadiiskii Muslim. Laakiin shirki maahane, sababtoo waxaad weydiisayda waa waxay awoodaan, shirki maaha. Marka saddexdaas mar haddii la helo shirki arrintu waa ka baxay. Idan marka itlaaqa maahan istiqaafo dhan shirki maaha. Istiqaafada waa la kala qaadaya, sidaasaa loo kala qaadaya. Baabun min ashirki, shirkiga ayuu ka mid ahaaday an yastakiisa qofku gargaar inuu weydiisto bikayri illaah oo yadcuwa ama uu baryo hayrahu ilaahay qayrkiis. Cadabka waa min baabi cadfi alcaam cala alkhaas. Istiqaafa iyo ducaa waxaa caamsan ducaa. Istiqaafada waxaa la yidhaahdaa gargaar dalab, dhibaato ku haysata in lagaaga gargaaro, dhibaatada lagaa celiyo markaad u qaylidaa la yidhaha istiqaafa. Istiqaafadu waa intaas, waa dalab algawf walistinsaar, waa gargaar dalab, dhibaato ku haysata in lagaa difaaco, taasaa waxaa la yidhahdaa istiqaafa. Laakiin ducaagu waa ka caamsanya. Ducaagu wuxuu noqon karaa dhibaato ku hayda inaad u qaylido, duco waa la yidhahda, waa tuugid. Nacfi aad u baahan tahay, roob isii, ilma isii, caafimaad isiina, waa duco iyaduna. Marka ducadaa caamsan, ducada aa caamsan, baynahumaa cumuumun wa khusuusun mutlaq, waxaa caamsan ducada. Iyo wa qowlullah, Allah qowlkiisa tacaalaa, Allah waa sarreeyaahe, Allah uu yidhi walaa tadcu ha tuugin min duunillaahi alla ka sokay xaal uu ahaaday maa shay laa yanfacuka aan ku anfacayn in dacawta haddaad tuugto wax aan ku anfacayn, walaa yaduruka aan ku dhibaataynayn in taragta ducaa'a haddaad tuugmadiisa iska daydana aan wax dhibaataa kuu geysan karin. Iska daa, waqtiguu kaaga lumin, iska da, yaan waqti kaaga lumin. Walaa tadcu ha tuugin waa nahyi, waa xaaraan in la tuugo ilaahay qayrkiisa lana weydiisto allaah maahane cid kale waxaysan awoodin. Ilmo inaad weydiisato, roob inaad weydiisato, caafimaad inaad weydiisato waa gaalnimo. Laakiin wax uu qofku awoodo hadday bannaan yihin waad weydiisan kartaa, hadday kuu bannaan yihin inaad weydiisato. Walaa tadcu ha tuugin min duuni illaah ay min kayr illaah alla kayrkiis xaalu ahaaday maa shay ha tuugin laa yanfacuka aan wax ku tarayn in dacawta haddaad tuugto. Maantoo dhan haddaad qaylinayso Sheekh Cabduqaadirowda aad ku haydo, Sheekh Cabduqaadir waa xaqiiqo inuusan ku anfici karin, xaqiiqo wey, roobna inuusan keeni karin, caafimaadna uusan keeni karin. Waa addoon ilaahay, janno Allah ku abaalmariya, halkaas qabrigiisa ku jira, addoon ilaahay wey. Asagu ilaah koonka maamul ku leh maaha, wax maamula koonka kuma leh, addoon ilaahay oo culummadii muslimiinta ka mid ah halkaas ku dhintay wey, ilahay jannadiisaa ku abaalmari. Laakiin maamulka waxba kuma leh, cirka roob kama keeni karo, ilma ma keeni karo, nabad ma keeni karo, colaadna ma qaadi karo. Walaa yaduruka wax aan ku dhibayn in taragta ducaa haddaad ducadiisa iska daydo oo aad tira anigu baryi maayo dad dhintay, wax yar iyo wax weyn kaama goynaayeen, haba ka yaaba. Laakiin fiiri, Allah haddaad barido waxbuu ku tara, waa awoodaa inuu ku taro. Haddaad baryadiisa iska daydana caradiisaa kugu dhici, maxaa yeele ilaahay baa ku amray inaad barido, Allah ku amray udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala war ibarya waan idinka yeelayaa, ibarya waa amar ilaahay, waa waajib in la baryo Allah, maahan sunno, waa waajib. Ibarya waan idinka aqbalaa. Muxuu ilaahay daba dhigay? Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin.
Kuwa iska weynaysiiya aniga cibaadadayda, baryadii uu amraya Ilahay cibaado ku magacaaba, kuwa iska weynaysiiya jahannabay geli doonaan ayagoo dullaysan. Marka haddaad ka tagto baryada Ilaahay dulliya kugu dhacay, laakiin baryada kuwa dhintay haddaad ka tagto wax caraaho kugu dhici mayso, wax yar iyo wax weyn midna kaa hallaabi maya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fiiri nabigiisa Ilaahay la khitaabay, fa in facalta haddaad samaydo, haddaad samaydo wixii lagaa reebay, wixii lagaa reebay oo ah Ilaahay qayrkiis inaad tuugto, fa innaka adiga idan markaad samaydo min adaalimiina, mushrikiintaad ka mid noqoneen. Daalimiinta dulmigii weynaayaa loo jeeda. Ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Haddaad Ilaahay qayrkiis barido daalimiinta mushrikiintaad ka mid noqoneen. Fiiriya, Nebi Maxameda Ilahay la khitaabin sala allahu calayh wasalam. Nebi Muxamedna waa macsuum, casamahu allaahu min an yushrika bih. Ilaahay baa ilaaliyey nabiga oo ka ilaaliyey inuu shariig yeelo. Ma dhici karta nabigu inuu shirki sameeyo. Haddana asagaa lala khitaabin. Weysha gowrac dibigu ha quustay ayaa la yidhahda. Soo ma jeeda? Weysha gowrac waktiga abaarta ah sac hadduu dhalo weyl oo inta la isweydiiye la yidhaahdo weysha caano lagu koriyo lama arko, ha la yska qabo, caano lagu koriyo lama arkay, waa la qashay. Saci ka dambeeyaa dibi dhalay, kaas ma la dayn? Ma dhici karta in la daayo. Macnaha dibiga iyo weysha, weyshaa la jecel yahay. Haddii ayadii la waayey caano lagu koriyo, dibiga ka dambeeya dhasha qof xataa laga tasha ma, qofka ugu soo horreeya gowraca hole weyshiyaaba lagu waayey caano lagu koriyo, soo ma? Waxaa la yidhaha marka mahmaah weeye, waxaa la yidhahdaa weysha gowrac dibigu horta ha quustee. Ha dibiga marka damac kuma jiro mar haddii weyshii la qalay, soo ma? Haddii la yidhi Nebi Maxamedow haddaad Ilaahay qayrkiis barido mushrigaad noqon, ka warram adugu haddaad Ilahay qayrkiis barido. Nebi Maxamed isagu inuusan baryayn waa la ogi, waa macsuum, laakiin yaa loogu quusina? Adiga adaa lagugu quusinaya. Ee Nebi Maxamed waa macsuum, Allah ilaaliya, Ilaahay baa ilaaliya, Ilaahay baa ilaaliya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa in yamsaska Allah, bal fiiriye, waxaa mar kalena la kugu caddaynaa war axadka maamulku gacanta ugu jira waa Allah, axadka dhibka celi kara waa Allah, axadka dheefta keeni kara waa Allah. Fiiriye, wa in yamsaska Allah, Allah hadduu kugu taabto bidurin dhib, dhib hadduu Ilaahay kugu taabto, falaa kaashifa mid faydi karaa lahu dhibka uma sugnaan ilaa huwa asaga maahan. Fiiri, waa nafyi iyo isbaat. Axad kaloo faydi karaa ma jiro. Laa malagaan faydi karin, malaa'igtu kaama faydi karto, walaa nabiyaan faydi karin, walaa weliyaan faydi karin. Cid kaa faydi kartaa jinnina kaama faydi karo, insina kaama faydi karo. Soo ma jeedin? Axad kaa faydi karaa ma jiro oo Allah aan ahayn. Ilaahay baa sidaas sheegaya, Nebi Maxamedna sidaasuu dadka bar salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wain ijtamacuu calaa an yaduruuka lam yaduruuka ilaa bishay. Waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu llahu lak. Wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishay lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu llahu calayk. Fiiri, ummadoo dhan hadday kulantuu leeyahy nabigu sala allahu calayh wasalam, ummadoo dhan hadda ummadoo dhan haddii la yidhi nabiyaalkii o dhanaa ku jira, awliyadiiyaa ku jirta, saalixiintii oo dhan wey, ummaddii o dhan jin iyo ins isku dar, ummadoo dhan hadday kulanto oo ay u kulmaan inay adiga dhibaato kaa celiyaan ama dheef ku siiyaan oo wax ku taraan, inay adiga wax ku taraan, waclam ana alummata law ijtamacat calaa an yanfacuuka, inay wax ku taraan, lam yanfacuuka, ma ku tari karaan. Nabi Maxamed aa sidaas yidhi sala allahu alay slam. Ilaahi weynaayaa sidaa male. Haddii dhibaato ay timaaddo alla axadaan ahayn wax kama qaban karo. Cid kale oo dhibkaas wax ka qaban kartaa ma jirto, ha ka yaabo. Idan maadaama aan cid kale wax ka qaban karin, adugu ha ku gaaloobin, shirka ha ku dhicin, Ilaahi weynaa dhibkaaga u sheego, cid kale dhibkaaga ha u sheegin. Cid aan wax kuu qaban karin gaalnimo un ha ugu dhicin, sababtood gaalnimo ha ugu dhicin, ilaa waxba kuuma qaban karaane. Mar haddaysan waxba kugu qaban karin, war ka joog, ka joog, gaalnimo ha ku dhicin. Soo ma jeedo? Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa.
Wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu illaa hu wain yuridka bikhayr. Fiiriya, waxaa la ka dambeeyey ilaa hadduu khayr kula doono, caafimaad, risaaqad, nabadgelyo, khayr hadduu Ilaahay kula doono, falaa raadda lifadli, axad celin karaa ma jiro fadliga Ilaah. Axad kaa hor istaagi karaa wax Ilaah doono inuu ku siiyo ma jiro. Yusiibu bihi man yashaa. Fadligaas Ilaahay wuxuu ku asiibaho siiyaa ciduu doono, wax ka celi kara male. Dhibkuu doonana cid celi karta male. Welidaa saas daraaddeed adkaarta qof kastoo muslima markuu salaada ka baxo inuu Ilaahay ku xuso ay tahay. Waxaa ka mid ah oo nabigu sala allahu calayh wasalam ummadda baray: allaahumma laa maanica lima acdayta. Ilaahayow mid diidi karaa ma jiro waxaad adigu bixido, walaa mucdiya limaa manacta. Ilaahayow axad bixi karaa ma jiro waxaad adigu diidday. Fiiriya, hadda waa salaad kasta, salaad kasta waa tawxiid. Salaad kasta inaad ku celidaa la rabaa ood caqiida ka dhigato. Laa maanica limaa acdayta, waxa adigu aad bixido axad hor istaagi karaa ma jiro. Walaa mucdiya limaa manacta, wax aad diiddayna axad bixi karaa ma jiro. Sidaas weeyaan caqiidada muuminku. Caqiidada muuminku waa noocaas weeye. Ilaahay kitaabkiisu marka wuxuu tusayaa Ilaahay qayrkiis la tuugo waa shirki. Sunnada Nebi Maxamedna noocaasay tusaya. Maxaa yeelay xadiidka Muslim, xadiidka waxaan rabaa Tirmidi, Imaam Tirmidi uu ku wariyey sunankiisa, Nebi Maxamedaa yidhi sala allahu calayh wasalam: adducaau huwa alcibaada. Baryadu waa cibaado. Cibaado Ilahay qayrkiis ma la sii karaa? Maya, waa gaalnimo. Shirki maxaa la yidhaah? Waa xaq Ilahay lahay qayrkiis in loo leexiyo. Marka Nebi Maxamedaa yidhi baryadu waa cibaado. Culummada muslimiinta dhammaan waxay isku waafaqeen istiqaata bikayr illaah, in Ilaahay qayrkiis gargaar la weydiisto oo waxaan addoommadu awoodin la weydiisto, inay shirki iyo gaalnimo tahay. Haddaad tidhaahdo Ilaahay wax iiga soo anuu maydkaan baryi mayo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay iiga ergee, waa sida ii noqo, inay gaalnimo tahay culummada muslimiinta o dhan ku ijmaaceen. Hadda ogow maahan asagaa wax taray ee waxay tahay waasidu ii noqona, ii ergee, Ilaahay ii bari. Qaar badanoo qubuuriinta ka mid ah saas yidhahdaan sooma, waxay leeyahay anigu maydka tuugi ma, asagu wax ma awoodo, waa addoon Ilaah, laakiin waxaan leeyahay Ilahay uu iiga dhaweey, Ilahay wax iiga soo dhammee, dhankaas Ilaahay wax ka soo dhammee. Culummada muslimiintoo dhan waxay ijmaac ku soo naqliyeen inay culummadoo dhan ku ijmaaceen inay arrintaasu gaalnimo tahay. Taqyudiin Abulcabaas wuxuu yidhi Majmuucu lfataawa juska koobaadba 124, wuxuu yidhi: man jacala baynahu wa bayna Allah wasaa'ita. Shaarixana waa idiin soo naqlina. Qofka yeela asaga iyo Allaah dhexdooda kuwo u dhaxeeya, waasida asaga iyo Ilaahay u dhaxayda, yatawakkalu calayhim oo uu tala saarto, wayadcuuhum oo uu baryo, wayas'aluhum uu ayaga wax weydiisto, kafara ijmaacan, waa gaaloobay qofkaasu. Ijmaacna wey, culummado dhan ay isku waafaqsan, culummadoo dhan ay isku waafaqsan. Qofka yidhahda waasita aniga Ilaahay noo dhaxaydaa jirta oo aan baryo oo wax la weydiisto, ijmaacaas culummadii muslimiintaee ka dambeeyey way ka soo naqliyeen, wayna sallimeen ee kuma caaridin, ma dhihin ijmaac maahanoo khilaafaa ka jira. Maalan shaarixa wuxuu idiin sheegayaa saaxibulfuruuc waa Ibnu Muflix, waa ka soo naqliyey oo kitaabka la yidhaha Kitaab ulfuruuc mujalladka lixaad uga soo naqliyey, mujalladka lixaad. Muxaqiqu wuxuu ceebayaa safxada 165, dabcadu wayse kala duunaa karaan. Furuucuu Ibnu Muflix ku soo naqliyey ijmaaca waana sallim. Wa kadalika saaxibu alinsaaf, alinsaaf waxaa iska leh Mardaawi, Mardaawiyaa iska leh, waa uu soo naqliyey juska 10aad ayuu muxaqiqu u celinayaa safxada 327. Mardaawina waa ka soo naqliyey waana sallim. Saaxibuliqnaac Waa Xajaawi. Xajaawina iqnaacu ku soo naqliyey. Dhammaan waa kutubtii fiqiga xanaabilada wey kutubtaas aan sheegay, kutubtii fiqiga ee waaweynada xanaabilada wey. Saasay u soo kala naqliyeen, hal mid ma caaridin oo ma dhihin ijmaaca uu Taqiyudiin sheegayo khilaafaa ka jiro, caalim hebela khilaafoo yidhi waa sidaha layska samaysta. Ma ahan oo kaliya xanaabilada ee shaaficiyadana gabalaa soo naqliyeen ijmaacan, sidaan horayba dhowr goor u sheegnay. Ibnulxajar Alhaytami, faqiiha shaaficiga ee minhaajka sharxa ku lahaa tufaha lahaa, wuu soo naqliyey kitaab la yidhahdo Aliclaam biqawaadic alislaam, in dadka la ogeysiiyo waxyaalaha islaamnimada jara, waxyaalaha islaamnimada qofkii ka buriya in dadka la ogeysiiyo. Kitaabu magacaas u baxshay uu ijmaacan ku soo naqliyey. Ibnumuflix furuuciisuna ka soo qaata, soo ma jeedin? Waana sallimoo, ma caaridin mana tacqiibin, sidaas uu sheegay. Ma ahan shaaficiye iyo xanaabilo kaliya ee culummada kaleetana siday u wada sheegaan, sidaas ayay u wada sheegaan. Oo kutubta xanafiyadoo kale, fuqahada xanafiyadu aad ay masaladan ugu celceliyeen. Waa kan shaarixu idiin soo naqliyey Alfataawa Albazaaziya oo kutubta xanafiyada ka mid. Waxaa iska leh alimaam Xaafiduddiin Moxamed ibnu Moxamed ibnu Shihaab almacruuf bibni Albazaaz, shiikaas xanafiga ee dhintay 827, shiikaasa iska leh, shiikaasa iska leh. Qaala culamaa'una uu yidhi shiikaas, culummadeennu waxay yidhahdeen, culummadeenna markuu leeyahy marka xanafiyo wey, culummadii xanafiyo waxay yidhaahdeen: man qaala, qofkii yidhahda arwaaxulmashaayiq, culummada arwaaxdoodii xaadiratun waa joogtaa, taclamu waxbay og tahay, yakfuru waa gaaloobaa, gaaluu noqona. Arwaax alculamaa xaadira, culummada arwaaxdoodiiyaa joogto, ilaa dadka u qayla dhaansanaa inay leeyihiin waa ogtahay, soo maa? Aysan wax ogeyn ma u qayliyeen, ma u qayliyeen. Waa ogyahay leeyihin, waana maqla, waana maqla. Bal haddii lagala niqaashoo la yidhahdo maqalka ilaah iyo maqalka weliga xuduud u samee, oo aad leedahay xadkaas haddii la gaaro weliga waa go'ay maqalkiisi, laakiin Allah meel walba ka maqla, wallahu san keeni kari. Mid qubuuriya aan ku weydiiye hadda ka hor saa, mid qubuuriya aan weydiiyey su-aashaas, waxaan ku yidhi: Shacali Mayow, haddaan halkan ka nidhaahno, Muqdishoan joogna, Shacali Mayana markaas markuu ku aasna kadib waaba laga qaatay lafihiisi, meel la aaday ma naqaani, oo hadda qabrigii waa lagala baxay, soo maa? Mana maqal difaac uu isdifaacay, una malayn maa hadduu tabar hay lahaa lafihiisa in qof kale qaada lahaa, ma u malaynayo. Lafihiisina waa la qaatay, waa la qaatay, inkastoo qubuuriyiintu yidhahdeen hoos u tiimba. Qubuuriyiintu waxay yidhahdeen markuu qashqashta maqlay oo uu ogaaday in weerar lagu soo qaado lafihiisa jawaan lagu guri rabo, uu hoos u tiimbaday, ciiddu hoos u sii gala yidhah. Waa iska daalayaan, maxay ka yaqaaneen shaclamey? Laakiin waxaa laga yidhi muxuu la cararay? Nin baqay baa cararee. Nin cararay waa nin baqay, soo maaha? Hadduuba tabar leeyaho gurmad iyo gargaar keeni karo, meelaa la cararay waa laisdifaacaa. Haddii xataa warkiina la qabto inuu hoos u cararay, waaba beena ma jiro. Laakiin haddii ayada laftirkeeda laga soo qaado sidaad u dhigteen, nin cararay ma nin baqay amase waa nin tabarle? Maya, waa nin baqay wey. Marka meel ma adnaa tegina le, wax la raadiyana beena u raad gaaban, soo ma jeedi? Marka waxaan ku yidhi halkaanaan joognaa, Shacalamaya mana maqla? Markaasuu yidhi ha, waana maqlaya, shaki male. Waxaan ku yidhi waxaa lagaa rabaa Rabbi iyo asaga inaad farqi u dhexayda maqalkooda, meel asaga wax ka maqli waayo inaad la gaadhsiido. Waxaan ku yidhi haddaan cirka diyaarad u raaco Ilaahay way maqlaya, dhulka haddaan joogo way maqlaya, markab haddaan raaco way maqlay, meel uusan imaqlayni ma jirto. Haye Shacalamaya, haddaan tagno halkaanoo 500 kilomitir aan soconno ka warran? Waa maqlaya war male. Waxaan ku yidhi badda haddaan ku safro, markab raaco oon dhowr kun gooyo, may maqlaa? Wuu maqlaahu. Markaasaan diyaaraddaan raacaan hawada galana shib uu war waxaan aamusina. Waxaa lagaa rabaa laba inaad mid samaydo: beenta inta joojida inaad tira waxba maqli maa ood runta sheegto, inaad xad u samaydo oo tidhahdo xuduuddaas ayaa maqalkiisu ku go'a. Waa midda labaad. Saddex, Inaad tidhaa meelna kuma go'o, sida rabbiyo kulu meel kasta kaa maqla. Maxaa ka dhexeeya saddexdaas? Run inaad sheegtoo tidhaahdo meel uu kaa maqlay male, qabrigiisii uu ku jira, Allah u naxariista, waa runtii. Hadday beenta, beentu labadaasay noqon karta, wax kale ma noqon karto. Inaad tidhaahdo asagii Allah isku mid aho meel kastuu kaa maqla, iyo inaad tidhaahdo been adugu aad xad, ayadana su'aala lagaa weydiina, xadkaas kitaabkaa dhiga ayaa lagu leeyay. Haddaad tidhaahdo 100 kilomitiruu ku egi, kunuu ku egya xadkaas, xuduuddu waa tawqiif, halkaad ka soo qaadataa lagu leeyay, yaa sheegay? Soo ma jeedin? Marka waa kufri, saasayna culummadu caddeeyeen. Waxaa ka mid ah ahlucilmiga caddeeye aad ugu dheeraaday, shaarixana idiin soo raraa, Asheekh Suncullaahi Alxalabi Alxanafi, kitaabkiisi qiimaha badnaa Alraddu calaa man iddacaa ana lilawliyaai tasarufaat fi lxayaati wa bacda almamaat. Hadal dheer oo faa'iido badan weeye, in aad qofku u akriyo wey, daalacdo wey. Kitaabkaas ayuu ku aad ugu ridiyey oo uu leeyahay waxaa hadda ka soo daahiray muslimiinta dhexdooda jamaacaad sheeganaya awliyadu inay tasarufaad leedahay intay nool yihiin hadday dhintaanba, gargaarna la weydiisan karo dhibaatooyinka iyo balaayooyinka, muhiimaadkana iyagu ay faydaan, qubuurahooday tagaan, waana u qayla dhaamiyaan inay qaadaan, inay gudaan xaajaadka. Waxaasna waxay daliil uga dhigayaan waa karaamaatu awliyaa, minhum abdaal wanuqabaa wa owtaad wanujabaa wa sabcuuna wa sabca wa arbacatun wa arbacuun, waalqutbu huwa alqawfu linnaasi wa calayhi almadaaru bilaltibaasina yidhahdeen. Soo ma jeedin? Awliyada waxaa kamid abdaal, waa 40 ay leeyihiinoo mid markuu dhintaa mid lagu bedelaa, waa taliyaan, laakiin waa laga sarreeyaahoo waxaa jira nuqabaa, awtaad, waxaaba jiray leeyihin qowf weyn, gargaaraha weyn. Hadda waa addoone ogow, gargaaraha weyn waxa lagu sheegaya, waxaasoo dhan aa jireen, waa jireen, waana qasaa'idkii haddee lagu xatrayn jiray ku jireenba, qasaa'idkiiya ku jireenba. De wixii darna waa naga lumeene. Wa aalin wa asxaabin kadaa taabicun tala wa akhyaarin anjaabin kadaaka albudala, waa ku jireen, tii laamiyaday ku jireen, waa ku jireen. Insha Allah inaan buuggii waa haya ka soo fiiriyo. Buuggii waa haya, buuggii waa xatrada laga xifdi jiray wey, waa ii yaalla, waa ii yaalla, buuggii iigu yaalla had insha Allah waa ka soo fiiri. Kulli waxaan waa ku jiraan, ka war abdaashay, nuqabada iyo owtaad iyo nujabaa saas igu jira. Sidaas uu sheegayo kuwaas wey, kuwa halkan ka xatrayna kuwaas wey, saas ugu jira. Marka hadalkiisaas waa dheer yahay, laakiin fiiriya khulaasada inta wadaan kulli waa in qofku akriya, laakiin istiqaatada laba u kala qaado khulaasada ugu dambayda. Wuxuu yidhi walistiqaafatu tajuusu fi lasbaabi daahirati alcaadiyati min alumuuri alxisiyati fii qitaalin ow idraaki caduwin ow sabuucin ow naxwihi, ka qowlihim yaa lazaydin wa yaa lalmuslimiin bixasabi alasbaabi aldaahirati bilficl. Fiiriya, istiqaatada waa labo. Arrimaha asbaabta daahirka waa bannaanta. Qof haysta sabab muuqda oo uu cadow kaaga celi karo inaad tidhaa kaale ii soo gurmo, waa bannaanta, waana muslimiintu waxay samayn jireen, sida cadow iyo dagaalka oo kale, bahalku caydhsanaya, qof hub haysta, adoo libax ku daba joogo, war iga reeb dhurwaaga ama libax inaad tidhaahdo waa bannaanta. Cadowga iga celi waaba aayadda qur-aanba, fastaqaasaw ladii min shiicatii cala aladii min caduwi. Fiiriya midii shirkiga ahayd, gaalnimada ahayd oo kale. Wuxuu yidhi wa ama alistiqaafatu bilquwati wاlta'hiir fi lumuuri almacnawiyati min ashadaa'idi kalmarad wa khawfi algaraq wاdiiq walfaqri wa dalabi risqi wa naxwihi, famin khasaa'is illaah laa yudlabu fiiha gayruhu. Fiiriya, gargaar dalbidda oo ku dhisan awoodda iyo ta'hiirka koonka maamulkiisa saamaynta lagu leeyahay oo arrimaha macnawiga ah. Fiiriya, marka wax laga qabanayo cidda aad u dhawaaqayda qaabka wax uga qabayda sababta adiga kuuma muuqato. Hadaad tiraa Ilaahayow roobkeen, qaabka u keenaya miyaa taqaan adugu? Ma taqaani. Cadowaa ku haysta, Ilaahayow iiga gargaaraad leedahay, qaabkuu u gargaaraya miyaa taqaan adugu? Ma taqaani. Maxaa yeele laakiin xaad aaminsanta koonku maamusha, siduu doono wax u qaban kara. Marka cid sabab daahira aan lahayn ii soo gargaar markaad leedahay, waxaad ka aaminsantahay sir macnawi oo ah koonku maamula. Midda nuucaasa jirayga qaad oo kale, qofkii badda ku qarqoobay ama webiga ii soo gargaar inuu yidhaahoo kale, Ciriiri iga bixi oo kale, faqri iga saar oo kale, risqiga ii waasixi oo kale, Ilaahay waxyaalaha u gaarka ah weeye, mana laga dalbo Ilahay qayrkiisa. Sidaas ayuu leeyay. Waana caddaynaa arrintaasu inay shirki tahay, shirki cad inay tahay. Ilaah uu ka yidhi waxa ay yidhaahdeen oo ay daliishadeen arrintan waa karaamo, waa karaamo, soo ma jeedid? Waxay la mid tahay yuu yidhi dannu ahli lawthaan. Hadday yidhahdaan ayagu wax toos wax uma samayn karaan, laakiin Ilaahi weynaayay wax ka soo dhammaynayaan, waa sidii mushrikiintu malay jireen uu leeyay. Waa dannu ahli lawthaan, dadkii wataniyiinta ahaa siday malay jireen wey. Haaulaa'i shufacaauna cinda Allah, aayaadkii u keenay inay saas dhihi jireen, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Marka waa shirki bannaanka yaalla weeye, shirki bannaanka yaalla weeye arrinkaas. Ahlucilmigana madaahibtooda kala duwan saas u wada caddeeya. Qaara waxay yidhahdeen maya, annaga iyo mushrikiintii farqiyaa noo dhexeeya, isku mid ma nihi, isku mid ma nihi. Waxay yidhahdeen mushrikiintoori markay awliyada tuugayaanay ama malaa'igta ama nabiyaalka oy leeyihiin Ilaahay wax nooga soo dhammaynayaan, waxay cadday jireen inay caabudayaan, oo waa kuwa leh maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allah, inay caabudayaan ay tasriixi jireen. Annagu ma tasriixinayna yidhahda, waxaan leenaha waa ku tawasulaynaa, waa ku tawasulaynaa saasaan leenaha yidhahda, ee dhihi mayna waa caabudayna. Taas jawaabteedu waxay tahay alasmaa'u laa tuqayiru alxaqaa'iq, magacu xaqiiqada wax kama bedelo. Magaca doofaarka haddaad rig ku magacowdo oo tira rida ii soo qabo oo iska qalato, magacaas ma xalaalayna? Maya. Gaalnimo haddaad magaca ka beddesho waxba kama taro. Gaalnimo oo camalkii mushrikiinta haddaad tawasul ku magacowdo wax uu ka bedelay mal, xukunku asagi. Waa ninka khansiirka inta soo qabsado ama doofaarka waxa weeyaan yidhaahdaa waa rida iiqal, ri iiqal ma yaqaanin waxaane, wax uu ka bedelaya male. Alasmaa laa tuqayiru alxaqaa'iq, asmaadu xaqaa'iqda ma beddesho. Alcibratu bilxaqaa'iq walmusamayaat laa bilasmaa. Xaqiiqada meesha laga fiirina waa arrinta dhabteed, maxay tahay arrintu, taasaa la fiirina. Ee magaca aad u bixido wax uu ka taraya male. Magacood bedelataan cadaab looga bixi maa, muwaxidkiyaa yidhi soo maa. Marka waa noocaas. Ka waxaas waxba ma tarayaan. Waxa wax tara waxay tahay in inta Ilaahay laga boqo oo waxa weeyaan luqluqyada la iska daayo, dariiqa cadoo diinka Ilaahaya la maro wey. Taasaa nacfi leh. Intaad maalin walba shirki un difaaci laheed oo hadba qiil u raadi laheed, waxaa kaaga fiican kabaxa alayse allaahu bikaafin cabda, war Ilaahay miyaan addoonkiisa ku filnayn? Bilaahi calaykum, Ilaahi weynaa ma wuxuu u baahan in la kaabo, in la gacan siiyo miyuu rabaa? Danahaaga miyuusan Ilaahay ku filnayn? Alaysa allaahu bikaafin cabda. Subxaana Allah, maxaa daba dhigay makhluuqa? Wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa tacaalaa, ilaa waa sarreeya, Ilaah uu yidhi fabtaguu raadiya cindallaahi alle agtiisa arrisqa, risqiga ka raadiya, wacbuduuhu, allaah caabuda. Risqiga Allah ka raadiya, Rabbi keligiis caabuda. Aayadda bilowga inuu ka soo bilaabo aaba ka sii fiicneed, oo aayaddu waxay ka hadlayday ina aladiina tacbuduuna min duuni, ina aladiina tacbuduuna min duuni illaah, kuwa aad caabudaydaanoo Ilaahay qayrkiis ah, laa yamlikuuna lakum risqaa, wax risqiya inayma hantaan. Ina aladiina tacbuduuna min duuni illaah, kuwa Ilaahay qayrkiisa oo aad caabudaydaan, laa yamlikuuna lakum risqaa, risqi inayma hantaan. Fabtaguu cinda allaahi risqa, Ilaahay agtiisa ka raadiya risqiga, wacbuduuhu, isaga caabuda, washkuruu lahu, Ilaahay ku shukriya, asagaas caabuda, asaga ku shukriya, asaga ku shukriya. Sababtoo ah asaga unbaa laynin celina, asagaa laynin horgeyna, asagaa inin xisaabinaa, war asaga caabuda. Sidaas weeye. Marka fiiri, risqiga dalbidiisii iyo cibaadadii laba amar wey, Ilaahay waa isku cadf. Fiiri, fabtaguu raadiya cindallaahi alla agtiisa arrisqa, wacbuduuhu, Allah caabuda, waa la isku cadf. Roobka risqiga iyo waasixi, sida aan Allah qayrkiis loo caabudi karin, alla qayrkiis tana looma weydiisan karo. Labada amar way istaba socdaan, sidaas ayuu u keenay. Iyo wa qowluhu, Allah qowlkiisa Tacaala Allah wuu sarreeyaahe. Ilaah wuu yidhi subxaana: waman axadkeedaa adallu ka baadi badan minman qof yadcuu tuugaa min duunillaahi alla qayrkiis xaala uu yahay man axad laa yastajiibu lahu aan ajiibayn ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha ilaa laga gaaro. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: waman adallu, waman axadkeedaa adallu ka baadi badan miman adallu. Waman istifhaamta noocaasa waxaa la yidhaahdaa istifhaamu linkaari bimacna nafyi. Istifhaamtaasoo kale waxaa la yidhahdaa waa istifhaamu inkaari, waa inkirid wey. Laa axadda adallu, laa axadda axad ma ahaanin adallu mid ka baadi badan wey. Laa axadda adallu ma ahaanin axadna mid ka baadi badan miman yadcuu min duuni illaah, mid tuugaya ilaahay qayrkiis. Yuu tuugayaa? Man laa yastajiibu lahu, mid aan ajiibayn ilaa qiyaamaha laga gaaro. Dhammaan Sheekh Cali Mayow kuwa ku haya, Sheekh Cabdulqaadirow, Sheekh Uwaysow, dadka ku haya ilaa qiyaame laga gaaro waa la hubaa inuusan koob shaah aysan siinayn wadaadadaas. Hadde koob shaah wey waa xaqiiq. Ilaa qiyaame laga gaaro koob shaaha inaysan siinayn waa xaqiiq. Way dhacdaa maadaama ay ilaahay u shariig yeelay qofkaanu jin iyo shayaadiinu inay u soo gurmadaan aan Sheekh Cabdiqaadir warba ka hayn, warba uusan ka hayn. Waa dhacdaa, waa dhacdaa. Oo siday u sheegayaan quburiyiintu, ayagaa sheegay, annagu ma rumaysnin inay waxa weyn arrin inay wax qaban karaan wax dhintay. Waxay leeyihiin laba nin ayaaba jirtayba, nin shiiq ah, nin shiiq ah waa say u sheegeen, oo waxay yidhahdeen ahlu waxa weyn ahl oo caarif ah yidhahdeen, caarif dadka aad ilaahay u yaqaan ah fogaaday. Aa mid u yimid ardaygiisa ka mid ah, markaasuu yidhi: "Shiikh, adugu halkaad ku tukataa?" Markaasuu: "Dhankaas xaramka iska aadaaho, meelahan basalaaduhu iguma baxaan aniga. Weligay kuma arag adoo tukaaya ilaahay u sujuudaya." May, meelahan kuma tukadaan, dhanka xaramkan aadaa. Waa been, waa taarku salaad. Markaasuu yidhi: "Shay inaan kula tukadaan rabaa meelahan aniga laftkaygu haddii ajar kaas weyna xaramkaba la heli karo, meelahan xad igu lugoynaysa, xaramkan kuu raacaya." Markaasuu yidhi: "Hadda ma aadan gaadin darajadaas ama waa haadaa huy ka adinku soo dhow yahan iska haadi, kaasaan xaramka ku soo tukada." Markaasuu yidhi: "Anna inaan kula haadaan." Markaasuu yidhi: "Hadde ma aadan gaarin darajadaydii, saad u haadi? Bal wuxuu yidhi waxaad samayso." Wuxuu yidhi: "Adigu markaad haadayso maxaad samayso?" Anna maxaasaan kala samay. Wuxuu yidhi: "Anugu yaa jabbaar aan idhahda, Allaan u dhawaaqdaa wey, yaa jabbaar, yaa jabbaar, yaa jabbaar aan idhahda wey, markaasaan hah iska idhahdaa wey. Markaasaan anna yaa jabbaar aan leeyahay, adigu maadan gaarin, kuma haadi kartid, yaa jabbaar adiga kuma haati karto, maxaa yeele maadan gaarin maqaamkeyga. Maxaan sameeya?" Wuxuu yidhi: "Waxaad samayda, aniga Salmaana la yidhaahdaahe, yaa Salmaan, yaa Salmaan iska dhow, aniga magacayga adigu iskaga dhawaaqo, anigaa gaarayo halkaas kaa wasdaynaye, saynta qabso." Markaasuu haadayna sheikh waa kac, yaa jabbaar, yaa jabbaar uu leeyahay, leeyihin sheikhu, ilaahay u dhawaaqay hawada asna yaa Salmaan markuu yidhi hawada galay, hawada iska dabagaleen, asagoo midna yaa jabbaar le, midna le yaa Salmaan, oo midkan ardaga ahu shiiku u dhawaaqi, ilahay u dhawaaqi ma. Waxay dhahen mar meel dhexe ay marayaan hawada, shaydaan waa say iyagu u dhigeen, shaydaana ka hor yimid ardagii ta shiiqii soo garab maray. Markaasuu yidhi: "Waryaa, Salmaan ka dhawaaqaya muxuu yahay?" Markaasuu yidhi: "Waa shiiqaas iga horreeya." Markaasuu yidhi: "Isagu muxuu leeyay?" Markaasuu yidhi: "Isagu yaa jabbaar buu leeyay." Markaasuu yidhi: "Maxaa adiga ilaahay kaa gooyey? Hadduu asba yaa jabbaar leeyahay, adna maa tiraadi yaa jabbaar?" Markaasuu yidhi: "Waa rumeday." Markaasuu yidhi: "Yaa jabbaar." Markaasuu soo dhacayna. Ha, shiiqii wuxuu arkay ardaygiioo wilif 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 meel dhex siila. Markaasuu soo haaday yidha uu ka soo daba haaday meel dhex asagoo marayo cududda qabta. "Wareedhe, waad ladneedoo waad socotay, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu anoo iska ladan oo haadaya oo yaa Salmaanta ku haya aa mid shaydaanu iga horiyo. Markaasuu yidhi: "Yaa Salmaan iska daaye, alla ku dhawaaq oo yaa jabbaar." Dee ka war, shaydaana iduu leeyahay alla magaciisa ku dhawaaq oo ilumiyey. Meeshay gaartay gaalnimadu. Bilaahi calaykum.
Markaasaan wuxuu yidhi yaa Jabbaar, marka afkayga ka soo baxday waa markaan soo dhacay. Markaasuu inkaar baad qabtaaha, darajadaas maadan gaarin, magaca len adugu kuma soco kartide, aduu yaa Salmaanta iha anaa kaa wasdaynaye. Taasay ku tageen eli. Waxaasoo qusacbalaadaa dadka loo akrin, waxaasaa loo akrin meeshay gaartay baasha. Qof ka baadi badan ma jiro. Dadka yaa u baadi badan? Gaalada soo maaha. Idan qofka Ilaahay qayrkiis baryaa waa gaal wey macnaheedu. Waman adalu waa istifhaam inkaari bimacnaa nafyiya, laa axada adalu, axad ka baadi badan ma jiro wey. Waxa dhahana waa rabbulcaalamiin. Axad ka baadi badan, axad ka baadi badan hadduusan jirin waa gaalnimo. Waman axadkeeda adalu ka baadi badan minman qof yadcuu tuugaa min duuni illaah, alla qayrkiis xaal uu ahaaday, man qofuu tuugin ama shay ayuu tuugin, laa yastajiibu lahu aan ajiibayn ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha ilaa laga gaaro aan ajiibayn. Maalinta qiyaamaha haddii la gaaro ma ajiibayaan? Maya, wax ka darana dhacaya. Ajiibid la'aantii wax ka darana dhaca. Marka la gaaro maalinta qiyaamaha ma ahan inuu ajiibayo, ee ajiibid la'aan dhibaato ka daran aa ku dhacayda markaas. Weliba fiiri, markay dhawaaqayaan ma og yihiin kuway u dhawaaqayaan? Waman adalu miman yadcu min duuni illahi man laa yastajiib lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluuna ilayh. Wahum waxaa loo celinaa kuwa la tuugayo. Wahum ayilmadcuwuun, kuwa la tuugayaa, haafiluuna waaba moog yihiin can ducaa'ihim. Ducaa'ihim labaa ku bannaan in loo celiyo himtaas ducaa'ihim, in loo celiyo kuwa la tuugaya laftirkooda, masdarun mudaafun ilaa mafcuuli. Wahum kuwa la tuugayaa haafiluuna waa moog yihiin can ducaa'ihim, ayaga la tuugidooda. In la tuugaaba ma oga. Ilaahan ku dhaartuusan ogeyn Sheekh Cabdulqaadir in la tuugayo maanta. Rabbi baan ku dhaaraan inuusan ogeyn. Dadkaas qayya qaaqda ku haya inuusan war ka hayn. Sheekh Cali Maye war kama hayo. Qof dhammaan dadka dhintay qabuuraha ku jira qaaqda dadka haya war kama haya. Wahum can ducaa'ihim haafiluun. Ilahay baa noo sheegaya. Daanaan Ilaahay rumeeyaan rumaynaya. Waman asdaqu min Allahi xadiid, yaa Ilaahay ka run badan? Ma jiro axad Ilahay ka run badan. Qofka ku shakisanu wallahi usan Ilahay rumaysnayn. Maxaa yeele Rabbigaa kuu sheegaya. Rabbi markaad ku shakido qabarkiisa Ilahay ma rumaysan, ma oga shaki sida qoraxdaas inay soo baxdaan u ogahay, aan u ogahay inuusan ogeyn Sheekh Cabdiqaadir dadka tuugaya war kama hayo. In hooyadood xataa dhashay kama u hayo. Hooyadood inay dhashay xataa war kama hayo. Iska daa inay qaliyayaan oo asaga tuugayaan, wax wara kama hayo, waa moogi. Marka waxaa kaloo bannaan can ducaa'ihim in laga dhigo masdar mudaafun ilaa faacili. Wahum kuwa la tuugayaa haafiluuna waaba moogyihinoo waa halmaansan yihiin can ducaa'ihim, ducaa'i daaciin, kuwa tuugaya tuugmadooda. Kuwa tuugaya warba kama ay hayaan, wax wara kama hayaan. Waidaa xushira annaas, fiiriya marka qiyaamo ilaa laga gaaro horta ajiibi mayaan. Qiyaamaha marka la gaaro arrintii dhibaato kala ku soo darmayda ajiibid la'aantii, oo waa maxay? Waa inay Ilaahay hortiisa uga beri noqdaan, cadowna ku noqdaan. Dhammaan dadka tuugaya Nabi Ciise ee kirishtaanka, dhammaan dadka tuugaya malaa'igta, dhammaan dadka tuugaya awliyada Alleh, dhammaan dadka dhintay kuwa tuugaya Ilaahay hortiisay beri uga noqonayaan. Wa yowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaaulaa iyaakum kaanuu yacbuduun qaaluu subxaanaka anta waliyuna min duuni bal kaanuu yacbuduuna aljin akarum bihim mu'minuun. Beriyay ka wada noqonaya. Waidaa xushira annaasu, dadka marka la soo shiriyo, kaanuu waxay u ahaanayaan kuwii la tuugi jiray. Kaanuu kuwii la tuugi jiray celiwowda, kaanuu kuwii la tuugi jiray waxay ahaanayaan acdaa'an cadowyaal lahum, kuwii tuugi jiray cadow u noqonaya. Kuwii tuugi jiray ay cadow ku noqonayaan, ay ka beri noqonayaan. Wa kaanuu waxayna ahaanayaan kuwii la tuugi jiray kaafiriina, kuwa diida bicibaadatin, ayaga in la caabudi jiray. Fiirihi aayadda Qur-aanka, way inkirayaan. Malaa'igtu Suuratu Saba sideela ku caddeeyey waxay leedahay subxaanaka anta weliyuna min duuni. Nabi Ciise wuxuu leeyahay sida Suuratulmaa'ida aakhirkeeda subxaanaka. Dhammaan waxay leeyihin Ilaahay beriyaan kana, waa inkirayaan in ayaga la caabudi jiray. Dhammaan way inkirayaan, waxay leeyihin annagu beriyaan kana, mana caabudi jirin. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna, jinniyay caabudi jireen. Jinniyaa yidhi Cabdiqaadir tuug, jinniyaa yidhi Nabi Ciise tuug, jinniyaa yidhi shaydaana yidhi Nabi Ciise tuug.
Jinniyaa yidhi malaa'igta tug, shaydaan taladiis weeye. Shaydaankii kula taliyey shaydaankaasi caabuda, saasay leeyihi malaa'igta, nabiyaalka, awliyada, saalixiinta. Halkaasay maraysa. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.